Waxaa waaye ninkan gabar baa soo wacday, is yaqaaneen asaga walaalkeed, gabadha walaalkeedna ay saaxiibo ahaayeen oo asaga laftirkiisa qurbaha jiro.
Hay.
Waxay tiri waxaa jiro yar walaalkay oo anigii la dhashay oo balwad isticmaala, marka waxaan rabaa in balwaddaas laga joojiyo oo aa ii geyso meel dhaqan celina.
Ha, dhaqan celin. Anu qof xanuunsan baa waysta, laakiin dhaqan celin ba, ha, haye.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa la soo ogaaday xaqiiqada iyo sababta ka dambaysa xarigga Samafale Walaalkaariye oo haatan u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, uguna xiran sababo marka hore ay dadka shacabka Soomaaliyeed ee daawado amaba Samafale wax u diri jiray ay ku wareersanaayeen. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaaga xaqiiqada rasmiga ah ee keentay xarigga ninkaasi, balse waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo noo sii leegaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Walaalkaariye ayaa 24-kii saac ugu dambeysay la dhigay xabsiga magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay booliiska ku tilmaameen inuu dembiye galay, balse dadka looma faahfaahinin qaladka iyo qaabka iyo sababta ka dambeysay xarigga Walaalkaariye oo ah samafale caana, sidoo kalena caawin jiray boqolaal iyo kumanaan Soomaaliyeed oo ku dacdaraysan gudaha Soomaaliya, ay dowladdana indhaha ka fiirsan jirtay. Balse waxaa soo baxday ugu dambayn in Walaalkaariye loo haysto dhacdo hadda ka hor ka dhacday Soomaaliya, yar maandooriye isticmaali jiray, walaashiina ay qurbaha ku nooleed, sidoo kalena ay u soo idmatay in uu balwaddaasi si uu uga mashquuliyo uu dhaqan celin geeyo. Markii uu dhaqan celintaasi geeyey Walaalkaariye, waxa uu ku xirnaa ku dhowaad 7 bilood. Markii laga soo la fahmay in uu xaaladaasi ka soo roonaanayo oo maandooriyihii uu ka yaraaday, ayaa waxaa la dhahay ninkaas guriga u wata oo daawooyin jirkiisa daroogada ka sii sifaynayo guriga ku siiya. Ugu dambayn walaalkiis yarkii gabadha ay tiri hala ii dhaqan celiyo ayaa waxa uu xanaaqay, amaba ehelkiisa ka xanaajiyaan amaba noloshaasi bilaa balwadda ah ka xanaaqe, waxa uu iska soo tuuray dabaqii uu deganaa. Dowladda Soomaaliya ayay gabadhaasi ku dacweysay oo ay tiri walaalkay dhaqan celintii aan u tilmaamay ma uusan geynin Kaariye, waxa uu geeyey meel khaldan oo waa uu afduubtay. Dowladdana hadalkaasi ma ay hubsanine, Kaariye ayay xabsiga la tiigsatay. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa si aad xooga badan u ogaatee. Like-ta sii saar muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro.
Waxaa waaye ninkan gabar baa soo wacday, is yaqaaneen asaga walaalkeed, gabadha walaalkeedna ay saaxiibo ahaayeen oo asaga laftirkiisa qurbaha jiro.
Hay.
Waxay tiri waxaa jiro yar walaalkay oo anigii la dhashay oo balwad isticmaala, marka waxaan rabaa in balwaddaas laga joojiyo oo aa ii geyso meel dhaqan celina.
Ha, dhaqan celin. Anu qof xanuunsan baa waysta, laakiin dhaqan celin ba, ha, haye.
Dhaqan celin intaas hadda waa isla fahmna moo.
Ha.
Ninkii waayahuu dhahay yarkii balwadda isticmaalayo u tegay oo gabadha la dhasho, wuxuu ku dhahay ninyahow soo bax, qaadan ku qaadahay maanta, soo raac baabuurkeyga.
Ku socoli de qaybta igmaada sheekeentay, qaati an igmaada sheekeentay.
Soo bax buu ku yiri, maanta qaad baan qaadan ku qaada.
Yaa dhahay qaad baa ku qaadaya?
Kaariya ku dhahaa, Kaariya ku dhahaa.
Yuu ku dhahayaa?
Dee wiilka la dhahaa meesha dhaqan celinta ii geey.
Ha, si loo siro oo beesha loo geliyo dhaqan
Dee ila ninku nin caadi ahoo xoog la waayo, bas kama wada kartidi.
Hay, qaad baa ku qaadaya, hay.
Qaad baan ku qaadaa dhee, soo bax gaarigeyga soo raacniyo, maanta qaadkaada anaa qabee.
Qaadka, hay, waa la sira, hay, luqaa la geeyay.
Soo u wada meeshii dhaqan celintuu geeyey.
Meeshii luqaa lagu tuuro. Waa la xirxiray.
Marka mogta askaraa joogtay.
Okay.
Waa la xiray yarka.
Okay, suu soo wada gaariga meesha dhaqan celintuu dalq madax madax u geliyey mise?
Oo madax madax u geliyey, haa, meesha dhaqan celintuu ku geeyay gaarigiisa uu sii wada.
Hay.
Ma fahamtay?
Hay, wuu sira miyaa?
Uu sira, haa, ileen de bugta basaraa la rabaa ninka ku wadee iska wadi karta mogta nin dhan oo xoog leh.
Maaha anaa meel yar qaad intuu geeyo inuu ciidan u yaro xirxiraa u mooda, laakiin suu soo wada gaariga meesha wuxuu geliyeyba. Hay.
Meeshii uu geeyey oo baabuurka ku geeyey.
Hay.
Adiga wiilka meeshii dhowr biloodaa lagu hayay, wuu roonaaday. Markuu roonaaday waa laga soo bixiyey, gurigaa la geeyey, dawooyinoo marka cuni jira oo lagu sii jira guriga.
Hay.
Cunugii ma xanaaqa miyaa, reerkiisa maa ka xanaajiyey, ma dhib kaloo dareemay, adiga dabaqoo iska soo tuuro.
Hay.
Dabaqii markuu iska soo tuuray, labada lugood oo ka jajaba.
Hay.
Markuu jajabay, gabadhii waxayba iska soo jirtaba ninkan Kaariya walaalkay meel khaldan uu afduubtay, kadibna meel khaldan uu geeyey, dawooyin khaldana la siiyey, walaalkay inuu soo tuuro Kaariyaaba u sababa, waa in lay xiraa.
Hay.
Hadda maxkamaday tagtay, maxkamadii mogtaa haddii la dhaho qofkan walaalkay oo dhib u geysta, maxkamadda mogtaa waarnayso jaraysa kiiska loo baaray.
Hay.
Waarna soo jareen, CID da loo geeyey. Waxaa la ninkan hala soo qabto, CID da looga yeeray maanta markuu.
Okay, markii fiiri sheekada, ma waqti dheer baa u kala dhexaysa mase waa hal mar wax dhacay sheekada?
Maya, sheekada wiilka markuu meesha dhaqan celinta geynaya iyo hadda waqti badan u dhexeeya, dhowr bilood u dhexeysa.
Dhowr bilood dhan baa u dhexaysa. Hadda marka ninkaas see dowladdu ku xidho? Dowladda maxaa ka khaldan ayaga? See ninkaa ku xidhaan? Haw, ninka asaga daba kama soo tuurin, dhegeyso.
Waxay ku xidhay dowladdu, dee dowladda waddanka waa loo dacwooday.
Okay, may waxaa loo dacwooday. Su-aalaha ku weydiinayaa horta, inta kiiska la xirin ninkan gabadhu raalli ma keeda in loo geeyo beeshaas, haa mise may?
Gabadha walaalkeeda.
Gabadha walaalkeed, gabadha raalli ma ka ahayd gabadha walaalkeed? Hadda wiilka la xiray dee gabadh soo lama dhalan walaalkeed, gabadha soma dhihin soo Kaari soo ma u yeeran, haa mise may? Yaa u yeertay Kaari? Gabadha soo uma yeeran?
Ayada u yeerata, ayada dhal.
Waa gabadha dacweynaysa, xataa Kaariye soo ma u yeeran? Hadda gabadhu dee maxaa la dhihi jiray, dee markii u yeeranaysay dee ayada soma ogoleen mise waa ayadoo la ogoleen baa wiilka loo beeshaa la geeyo? Waa maya dheh.
Ayada markaas way ogoleed, laakiin dee dowladdu ma ogo waxaan oo dhan.
Hadda dowladda haddii wax loo ogeen, dowladda haddii waxa loo sheegay ayada ma la weydiiyo su-aasha, ma la weydiiye yaa beeshaan geeyey Kaariye iyo adiga isla socda oo heshiis ku ah sumina geen. Dadka markii beesha la qorayo, dadka markii beesha maxaa la dhihi jiray ama dhaqancilinta la geenayo ama dadka xanuunsan ama dadka mataqataa balwadda laga joojinayo, meesha marka la geenayo report soloma la qoro, dadka mas-uulka ka ahaa, dadkii keenay, qofkii keenay, sidii loo keenay, sababta loo keenay soloma qoro. Hadda waxa dhan way cad yihiine, booliisku ma wacaan bes un beesha mataqataa dhaqancelinta keliya ma wacaan? Maxaa ninkan inta laga xiray? Waaba khalad. Dowladda maxaa ka qalday? Madax miyaa taagan?
Hadda wuxuu ii sheegaba walaalkiis asaga la dhashaa wuxuu soo duubay muuqaal uu caddeynayo in Kaariye ayaga ay u dhibteen, mafahanta?
Ya.
War walaalkiis wiilka la dhasha oo Hindiya jooga xataa muuqaal uu soo duubo galabta uu ku caddeynayo in Kaariye wax dembiga uusan lahayn oo ayaga ay u
May, horta dembi, horta qofkaa dembi soo lahaan karaa? Su'aal ku weydiinaya, dabaqa maa saag soo tuuray?
Ma kasoo tuurin.
Okay, dabaqa waxaa lagu yiri ku ilaa beesha mataqata dhacinta ku ilaali miyaa la yiri Kaariye? Waa maya dheh. Haddii ninkaas yaa loo xidhaa marka?
Celinta waa laga soo saaraba meesha dhibka ku gaara, xataa dhaqan celinta maaha, dhaqan celinta waa laga soo saara.
Maya, horta su-aal baa ku weydiinaya. Horta Axmed Sacuud in la kala gardaraada maaha. Ninka dabaq miyuu kasoo tuura?
Maya.
Ninka ilaali miyaa la yiri?
Maya.
Ninka Kaariya ma ninka dhaqbeesha qadhacinta dadka dadku haya miyuu la joogo?
War waxaan ku dhahaba inay fahantaan rabaaba, wiilka dhaqan celinta xataa meesha Kaariye uu geeya, xataa hadduu dhib ku gaari lahaa waxbay ahaa laheede. Dhaqan celinta xataa waa laga soo saara, asoo gurigiisa joogo dabaq iska soo tuuro.
Ma asoo gurigiisa joogo?
Ah, meesha dhaqan celinta maaha, meesha iska soo tuuro.
Xaga soo soo gurigiisa? Inna حتى Kaariya isaxwareeya.
Marka ayada waxay ku duuda, waxay leedahay walaalkay wax khaldanaa la siiyey.
Yaa siiyey wax khaldan? Yaa siiyey? Yaa wax khaldan siiyey?
Ninkaana wax khaldan siiyey leedahay, meesha geeyaa laga soo siiyey waxaan ma
War Soomaaliya.